Walaalkaygayow, ijiid aan ku jiida waa gacno daalis.
Si fiican.
Kii labaada ii kacay. Akoonka labaad maadaama uu ii kacay, asigana wuxuu dhahay, niyow, kan waxaa ku xiran dhahay PayPalkayga ku xiran, waa tii adiga iga baryaysa lacagta oo.
Waa xasuustaaba, waa tii habeenkii aan dhamayn hawsha.
Ilaa hadda xaggiisa uu jiraa.
Waan ogahay.
Kanna marka hadduu waayo walaalkayga meesha uu ka gaaray iyo qofka ka iibsaday ayaan rabnaa marka inuu noo sheego.
Marka ninkani isagaan jawaab ka sugaynaa. Marka waxaa qasab ah ninkan inuu ka jawaabo ciwaankani meeshuu ka keenay. Haddii kale uu shamsa ku qaadaynaa. Annaga team waxaan nahay cadaalada.
Haddii lay dhaho Shamuurey baa naga iibsaday, markaas waa qanacsana. Qaabka wax loo iibsaday kasta, laakiin waa qanacsana.
Horta ninkan mid ma samaynaya Shamuureyo.
Soo daa.
Intuu meel soo fadhiista ma dhahayo ciwaanka waa iibsaday. Maxaa yeele waxay kamid tahay waxyaabaha ciwaanka loogaga xiri karo ama lagu dacweyn karo. Ninkan mar walba wuxuu ku adkaysanayaa ciwaanka inuu isaga iska leeyahay, laakiin Soomaali o dhan way caddahayo dadka la yidhaahdo kubantigudhiiglayaasha TikTok annaga waa noogaga soo horreeyeen, ma fahantin? Qof kastoo kubantigudhiiglaha wuxuu leeyahay, war walaalow, ninkani 1,300,000 goormuu galay, goormuu gaaray ninkan?
Cunug oo
Micnaha xaguu ka keenay 1,300,000? Dadka isweydiinaya.
Wiil ugu qoran tahay sirdoonka, wiil ay ugu qoran tahay oo South Africa jooga. Wuxuu dhahay xawaankaaga wuu shaqaynayaa u dhahay, xawaankaaga wuu shaqeeyaa u dhahay.
Francis Idris. Yeah. Yes, I told them someone is on the way.